Dheeraan maayo. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Yuusuf oo arrintaa waxyar ka hadla. Cabdikariin kumuu ahaa horta?
Munaasabadan aan maanta isugu nimid u fadhino, kulligeen waa wada garanaysaan. Waa arrin ama dhacdo xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, gudaha Ogaadeeniya, Soomaaliya, dibadaha, Yurub, America, Australia, Kenya, waddamada deriska, ummaddii Soomaaliyeed meel ay joogtayba arrin dhiigoodii iyo qalbigoodiiba dhaqaajisay bay noqotay. Innagana maanta waxaanu isugu nimid inaan la wadaagno Soomaali weyn meel kastay joogtaba dareenkeenna inaan la wadaagno ayaan isugu nimid. Runtii mawduuca laygu yeedhay anigu xoogaa qiira badan baa igu jirto. Cabdikariim baa dhowr bilood ka hor baan wada joognay. Marka aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa inaan ka hadlo qof dhowr bilood ka hor aan wada joognay oo maantana meel uu ku sugan yahay aan la ogeyn. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad sawirka un aragteen, laakiin anigu nin anugu muddo badan wada joognay, wada shaqaynaynay, wada kaftamaynay, dhowr bilood ka horna aan shaha wada cabaynay buu maantana meel uu ku sugan warahay. Cabdikariin marka yuu ahaa? Cabdikariin wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin wadani ah, halgamaa ah, u soo halgamay xorriyadda Soomaaliya, xorriyadda Ogaadeeniya ayuu ahaa. Isagoo ku jira dariiqii uu ku soo barbaaray oo uu usoo dagaalamay xoogga dalka Soomaaliyeed buu kasoo mid noqday. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen uu ka mid yahay ilaa caawa, inta uu nool yahayna uu ka mid ahaan doonaa insha Allah. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aad iyo aad baan yaan taariikhdiisa si fiican uga wada sheekaysanay. Muwaadin geesi ah oo gumaysiga neceb oo midnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed aad u jecel buu ahaa. Runtiina qofka fiican waxaad moodaa inaanan la kasbanin, uusan adduunka dhammaysaninba oo uu ka maartay uu ka waxeeyo. Markii Geeska Afrika ay tegeen, ay dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ay arkeen in dad adag oo ay adag tahay in la guumaysta ay tahay, waxay isku dayeen inay qaab kale u waxeeyaan. Way qaybiyeen Somali British Land, British Somaliland, Italia Somaliland, France Somaliland. Ogaadeen dhulkan la yidhaahdo wuxuu ku haray Etoobiya. British buu ahaa isaga laftigiisa, British Somaliland buu ka mid ahaa. Britishkii ama Ingiriiska sidaa u taqaanaan ayaa wuxuu ku wareejiyey 1947-dii guud ahaan dhulkaas wuxuu ku wareejiyey gumaysiga Xabashida, boqortooyada Xabashida ama Abasinia, oo iyadu taariikh dheer Geeska Afrika ku lahayd, jirtayna, deganaydna waqooyiga, buuraha waqooyi ee Etoobiya, ayaa waxay usoo dhaadhacday ama usoo guurtay dhulka bannaan ee dhulkeenna ayay. Xamar wuxuu ka jiray, Hargeysa wuxuu ka jiray, Jigjiga. Wararku say sheegayaan mar Jigjiga ayaa xarun u ahayd SYL. Xarunta ay SYL ka duusho Jigjiga ahayd. Halgankii SYL way ku guulaysatay, koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya gumaysigii uu ka xoroobay. Amxaara ayaa waxaa isku soo hadhay SYL iyo gobonadoonkii. Magacyo badan buu qaatay: Jabhaddii Xoreynta Ogaadeen, Jabhaddii Nasrullaahi, Jabhaddii WSLF ayaa ugu dambeysay. Intiina badan aad maqasheen baan u malaynayaa, qaarkeen aad soo wada gaadhay. WSLF taariikhda Cabdikariin halkaasay ka soo bilaawday. Aniga lafteydu waa ka mid baan ahaa WSLF t. Kadibna halgankii WSF markuu Ruush iyo Kuubaan iyo Etoobiya oo Midowgii Sofiyeeti uu taageerayo, Soomaaliya waa lagu jebiyey dagaalkaas. Markii hore Soomaalidu way ka adkaatay, kadibna Kuuba iyo Ruush iyo maxaan ku idhaahdaa iyo shuuci oo dhan Soomaali waddan yaroo iskama celin karin. Rag khubro igaga xogroon baa meesha fadhida, raggaasaan u dayn doonaa taariikhdaas dagaalkii. Calaa kulli xaal, Cabdikariin markii 77 dagaalkii uu dhammaaday, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu sii watay. Qaybta 21aad ayuu maxaan ku idhaahdaa iyo gobollada dhexe ayuu ka howlgalay. Dagaallo fara badan oo Goldogob, Balanbala, 81-dii, 82-dii, 83-dii, markii gumaysiga Etoobiya uu ku soo qaaday Soomaaliya, markii 77 dagaalkii lagu jabay, kamuuna hadhin Soomaaliya ilaa iyo Muqdisho inuu qabsado xeebaha Soomaaliya ayuu iyo Etoobiya doonaysay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa Etoobiya iska caabisay kana adkaatay. Ciidamadii caabinta ayuu ka mid ahaa Cabdikariin.
Dhaawacyo dhowr jeer buu ku dhaawacmay, Balambal buu ku dhaawacmay, ilaa iyo Buuhoodle ciidankii difaaca ee Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Markii dagaalka sokeeye uu Soomaaliya 91-dii ka bilowday, Cabdikariim wuu ka baxay Soomaaliya, Ogaadeen ayuu aaday. Intaa waqtigii ka dambeysayna wuxuu howlgal ka waday jabhaddii wadaniga ee xoreynta Ogaadeeniya ayuu ka mid ahaa. Maxaa dhacay marka? Waxa aynu maanta inagoo dhan inaga wada marogsiiyey ee maanta ummaddii Soomaaliyeed ka qaylisiiyey ayaa dhacay. Cabdikariim isagoo howlgalkiisii gobonnimo doon ku jooga, ee Soomaaliya jooga, dalkiisii jooga, ayaa dad gumaysiga u shaqeeya huwana magaca dowladda Soomaaliyeed ayay waxay u gacan geliyeen gumaysiga Etoobiya. Cabdikariin halkaasuu inaga maqan yahay maanta.
Qofka bini aadamkiihi sidiisaba markii uu adduunyadan Ilaahay keeno, qof walba Ilaahay meel buu ku abuuraa. Dadka Soomaaliyeed waa jinsi qura, hal jinsi weeye. Anigu ma garan karo dhibaatada jirta ee dadka Soomaaliyeed ay tooda iyagu isu arkaan ee iyagu isugu fiirsanayaan ee ay u arki la'yihiin nacabka iyo cadowga ku hareeraysan ee ku gadaaman ee maalin walba ninkooda ugu qiimo badan indhaha ka tuuraya. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, maanta waa maalin adduunyo, berrina waa maalin aakhiro. Waxaa weeye qofka wuxuu la tegayaa oo keliyeeta laba go' oo cadcad iyo camalkiisa. Waxaa xaqiiqa xuquuqiljaar kow, xataa haddii laga tago oo la yidhaahdo Soomaali waaba qayb qayb la yidhaahdo, xaggee laga gelayaa xuquuqdii jaarka? Qof muslim ah oo Soomaali kula ah oo isku diin tihiin ood isku dhaqan tihiin, waaba haddaynu nidhaahno aynu kala qobqobno oo aynu ay gumaysigu yeelaan aynu u raacno, war xaggeed ka gelaysaa xuquuq su'aasha yowmul aakhiro, maalinta qiyaame xaggeed ka gelaysaa gabadha walaashaa ah ee Soomaaliyadda ah ee kugu diinta ah ee kugu dhaqanka ah ee kuu dhaxday eed xididka tihiin eed xigaalada tihiin ee gaalku dullaysanayo markaad daawato, ee walaalkaa oo madluum ah inta la garbaduubo isagoo katiinada ku xidhxidhan, gaal madow oo meel uu ku ridi doono aan la garanayn aad ku daawanayso, war aakhire xaggeed ka gelaysaa su'aashaas? Wallaahi kuwa muslimiinta ah ee Neymar hadda lagu gumaadayay Neymar Burma, wallaahi waa la idin weydiin, uma wallaahi waa la idin weydiin.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waan idinkaga mahad celinayaa in halkan laygu soo martiqaaday waan idinla qaybsado dareenkayga. Arrintan ku dhacday walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse waxay nagu noqotay runtii arrin kadis ah oo hal mar kusoo dhacday, annagoo dhanna wada saameysay. Waagi hore Soomaalida waxaa la dhihi jiray waxa mideeya oo xataa diinta ka xoog badan waa qabiilka, laakiin hadda waxaa dhaxal laga helay kayskan Qalbi Dhagax in Soomaalinimadu wax walba ay ka xoog badan tahay. Arrintan aad baa loo kacay, looga hadlay, looga qeyliyey. Qaar muxuu ahaye tii dowladda eedeynaya, qaar muxuu ahaye tii dowlad difaacaya oo dhahaya kuwii eedeynayay way ka dhex faa'iideysanayaan oo waa mucaarad lagu tilmaamay. Arrimaha meelo badan baa laga hadlay oo laga fiiriyey. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay macnaha territory ay leedahay. Ileen Cabdikariin qof Soomaali ah buu ahaa, muwaadin ah buu ahaa. Dalkaaga markaad joogto dembi kasta sama wax kasta ah waa inaad xor aad ku tahay, waa inaad nabad aad ku heli kartaa. Laakiin adoo dalkaaga jooga haddii lagu kaxaysto oo haddana muxuu ahaye dal aan u aragno cadowgayga koowaad inuu yahay lagugu dhiibo, dan maxay tahay qiimaha ay leedahay territorism? Dalnimo xuduudda qiimaha ay leedahay maxay tahay? Tan kaloo iyadana kayskan aadka wareerka ugu ridaa waxay tahay oo dadku aad uga qeyliyaan ayaa waxay tahay ninkan markii la soo qabtay awoodda madax Maamulka xukuumadda awood ma u leedahay muwaadin intay soo qabtaan iyagoon dembigiisi aysan baarin oo aan maxkamad la geynin in ay ku wareejin karaan dowlad kale? Dastuurku ma sheegayaa taasi? Haddii uu looga baqayo nabadda dalka iyo dadka, dan awood nabadgelyada awood caynka ah dastuurku ma siin hayaa? Dalka Norway baynu joognaa. Wadaadkii, wadaad ma dhihi kare, ninkan muxuu Afghanistaanka, magaciisa sheegi mayo, oo lagu eedeeyey dalka nabadiisa inuu halis ku yahay, Norway waa iska saari weysay. Markii ay xukuumaddan baawarka ay yeelatay, waxay damacday in muxuu ahaye heshiis hoosaad ah Italy ay la gasho, laakiin xuquuqda internationalka ayay dhaafi weysay. Annaga sharciga dastuurkayga wuxuu ka kooban yahay markaa national and international laws ay ka kooban yahay. Haddii markaa kii nationalka uuna leeyahay dadkiina Soomaalida waa lidgadahayaa, dan kii internationalka ahaa soo kumay xadgudbin dowladani? Tan kaloo iyadana keyskan warar ka dhigtaa waxay tahay, markii la qeyliyey, walaalkii iga horreeyey wuxuu sheegay xukuumaddan hadda cusub ee dalka timid inay ku timid jeceyl, wadaninimo, Soomaalinimo ayay ku timid, isbedel doon baa la ahaa. Sidaa markii ay ku timid arrintan ay kacday oo arrintan haddana ay noqotay arrin qof kasta, muwaadin kasta Soomaali ah, dal ha joogo, dibad ha joogo, ka hadlay, ka qeyliyey, dowladdani way aamustay. Aamuskaas aan waxaan u arkaa ina qalad ay ahayd. At least waxay ahayd in maamulka ugu sarreeya dalka uu dadku soo fadhiisto ay yidhaahdaan arrintaabaa nagu soo gudubta kedisa ah, naga warsuga, annaga xal keenayna. Laakiin haddii la aamusay, dan waxay keenaysaa markaa muwaadinimadeena Soomaalin waa inay qiimo ay yeelataa, waa in aanu haysanaa madax difaacaysa muwaadinimadan waxa ay tahay. Muddo ayay ku qaadatay, baarlamaanka ayaa xataa isku tuurtuuray sida banooni ka dhigay oo kale. Aakhirkii waa taliyar group baa loo xirsaaray arrintan soo baarahaya. Tan marka annagana laga doonaya waxay tahay, tan koowaad horta waxay tahay qalad wuu dhacay, laakiin qaladka dhacay intuu la eg yahay iyo waxa sababay ma naqaano. Waxaa la yidhi dowladdii u horreysay tan tii ka horreysay ayaa saxiixday. Waxa ay saxiixdana magac dowladnimo kuma siixin, magac qabiil iyo goboleed bay ku saxiixday. Haddaba marka arrinta caynkaas sidaa tahay, waay ay dowladani marka ay u raacaysaa wax qabiil qabiil lagu saxiixay? Maxaa ka dambeeya? Haddii markaa sharciyadeena hoose, national lawskan uu yeelaya marka in muwaadinka Soomaaliya xuquuqdiisa ay qiimo lahayn, then marka why constitutionkiina ay ugu qoran tahay international law in la raaco iyadana? Arrintani maanta ma aha Ogaadeen ma aha ONLF ma aha, arrintan waa arrin Soomaalinimo soo saamaysa weeyaan. Haddii aysan dowladdan sidii loogu talagalay ee u xallina, dee qof kastoo naga mid ah, dan second term buu noqonaya, isagaa ku xigahaya. Waan mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.